Senatarku waa ninkii isagoo geela la joogo oo geeljire ah shaqadaa keenay, oo haddii Alla kuu roon yahay shaqada keenay oo shaqada qoray. Inuu maanta caayahoo dad iskaga gado oo hunguri kaga doontona aada iyo aad baa ceeb ugu tahay.
Baarlamaankana waxaan leenahay waa laydinku khasaaray, baarlamaan laydinku khasaaray baad noqoteen. Ama wax kasta qaata, ama wax kasta, ama lacag qaata, ama meel kasta idinku mara, idinka idiin taallaa.
Dastuurka Soomaaliyeed oo uu ku tuntay Xasan Sheikh. Soomaaliya sidii laga warqababa ilaa 30 iyo dhowr sano bay burbur ku jidhay. Maanta isugu soo dhoweyd, maanta in meel la isugu keeno oo dhibaatadii lasoo maray laga baxo baa la rabay. Xasan waa ka warqabtaan in dhibaatada uu Soomaaliya ku celiyey, wax laga yeelayana ma aha. Anigoo ku hadlaya afka nabadoonada Puntland, wax allaale iyo waxa uu Xasan dastuurka ka keenay waa aanu qaadacnay, mana qaadanayno, mana yeelayno. Soomaalina meel kastoo ay joogto waxaan u sheegaynaa inuu dastuurka jebiyey oo ku tuntay oo ku cayaaray, isaga iyo nimanka la socdaaba. Ninkan la yidhaha Cali Gaab oo hadlaya te waxay la tahay Puntland waa uu ka dhashay, waa ka soo jeedaa, laakiin dadka uu caayaya waa madaxweynihiisii iyo sanatarkiisii. Sanatarku waa ninkii isagoo geela la joogo oo geeljire ah shaqadaa keenay, oo haddii Alla kuu roon yahay shaqada keenay oo shaqada qoray. Inuu maanta caayahoo dad iskaga gado oo hunguri kaga doontona aada iyo aad baa ceeb ugu tahay. Haddii uu nin yahay Puntland intuu yimaado wax ka dhaadhiciyo, wax ka qabto. Ninka uu hadlayaana wuu ogyahay inuusan waxba tarayn oo waxba u qabanayn. Nin raggiisii ka tegay oo aan raggiisii la joogin, haddee waa ujeedaanin inuusan isaguna waa ogyahay inuusan waxba tarayn. Annaguna waxaanu leenahay Cali waxa uu sheegaya waxba kama jiraanin, Xasan wuxuu sheegayana waxba kama jiraanin. Waxaan anagu doonaynaa Soomaali mid ah oo wada tashata oo haddii Alla kuu roon yahay meel isu raacda. Iyadina Xasan baa jebiyey. Xasan anagu dowladda iyadaanu ku raacsannahay Puntland iyo madaxweynaha iyaga. Sida uu xiriirka ugu jaray Xasan, annagu Soomaaliya xiriir uma jara, laakiin Xasan iyo dowladdiisa aan u jaray. Xasan iyo dowladdiisu intay dalka ku jidho wax xiriir aan la waayaa ma jidho. Dowladda iyo Puntland baan ku raacsannahay, madaxweynaha aan ku raacsannahay, wasiirada aan ku raacsannahay, waxgaradkaan ku raacsannahay. Annagu odayaa haddaanu nahay shacabkaanu matelaa oo ka xignaa dowladda. Shacabku waxay nagu daba taagan yihiin inaanu dowladda raacsannahay Puntland. Waxa Xasan wado inaanaan yeelayn, raallina ka ahayn, waxna ayaan noogu oolayn. Ummadda adduunweynaha waxaan u sheegaynaa inaan warkaa waxba ka jirin. Annagu Puntland haddaanu nahay dastuur Soomaaliyeed oo laisku raaco baanu rabnaa. Wax Xasan iyo koox uu wataa maamushaaniin annagu ma rabno. Dadka Puntland matalama meesha joogaana waa dhuuni raaciyo ma ay ahaa, dad Puntland caadiya ma ay ahaa, waa Caligaab iyo wax lamida weeye. Caligaab waa ujeedaaniino hunguri buu halkaa u galay, wuxuu doondoonayaa wuxuu maaragtay Xasan iskaga gado. Xasanna waa ogyahay nimaan raggiisi wadan inuusan waxba la joogin. Annaguna waa ognahay, isaguna waa ogyahay. Warkii intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo ummadda reer Puntlandba, dhibaatada ka dhacday meeshaas oo maanta Xamar uu Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey waa midaan Soomaaliya munaasib u ahayn, waa midaan Soomaaliya isu keenisteeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo aan wax kaga jirin. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay ilaashadaan midnimadooda iyo wadajirkooda, inay ilaashadaan baan ugu baaqaynaa. Annagu haddaan nahay reer Puntland, sida uu madaxweynuhu Puntland ku dhawaaqay, Professor Siciid Cabdulaahi Deni, baanu taageersannahay. Waxaanana aaminsannahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay ka midaysan tahay wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda ay ka midaysan tahay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guul iyo barwaaqaan usoo hoyinaa. Baarlamaankana waxaan leenahay waa laydinku khasaaray, baarlamaan laydinku khasaaray baad noqoteen. Ama wax kasta qaata, ama wax kasta, ama lacag qaata, ama meel kasta idinku mara, idinka idiin taallaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inayan u cubtamin, u cubtamina doonin. Ummadda Soomaaliyeedna ay ka tahay raadinteeda iyo wadajirkeeda in ummadda la raadiyo. Maantana ay yahay ummadda in la kala guro oo la kala sooco inayan ahayn. Xasan Sheekh wuxuu ku dhaartay inuu ummadda Soomaaliya isu keenayo. Wuxuu uu sheegayna, wuxuu ku dhaartay inuu maanta ay noqotay caddaatay inay been uu ku dhaartay, Ilaahayna uu la xisaabtami doono. Marka ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, dadnimadeena iyo midnimadeena iyo wadajirkeena aan ilaashano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.